Mucaaradku waxaan leeyahay waa jiri jirya, haddana wuu jirayaa, laakiin wixii dhaliilaa waa iska suurtagaloo way dhaliili karaan. Laakiin waxaan leeyahay sideedaba midida darabta ninka ka haayo oo Soomaaliya loo doortay ha loo daayo meeshuu ku furaayo iyo 4ta sanuu maandheedkeeda haayo.
Sidee nooga dhaadhicinaysaa dowladda inay ku guulaysanayso doorasho qof iyo cod inay qabato? Midda kale, doorashada qof iyo cod ee la qabanayo miyaysan ku jirin maamulka Galmudug, maamulka Puntland iyo Jubbaland? Sababtaa waa kuwa hadda carada ku maqan.
Waxay ka dhigan tahay dadku wuu kala araah duwan yahay, wuuna kala raalli duwan yahay. Aniga haddii aan ka soo qaaday fikirkayga, Xasan Sheikh inuu wax qabto oo dadka doorasho qofkii coda gaarsiiyo oo maaragtay siday wax ugu suurtagelayaan asu u dhirindhiriyo ayuu muddo kordhista u dhiibay. Sidaas bay ila tahay. Marka waa ku saxan yahay aan leeyahay inuu communique ay soo saaraan berkee waddanka in wax loo qabto, hore loo socdo, dan baa ugu jirta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Sheekh Shariif, waxay sheegeen in dalka haatan Xasan uu ku wado meel qariska tuurnimo ah. Bal ka warantaa?
Mucaaradku waxaan leeyahay waa jiri jirya, haddana wuu jirayaa, laakiin wixii dhaliilaa waa iska suurtagaloo way dhaliili karaan. Laakiin waxaan leeyahay sideedaba midida darabta ninka ka haayo oo Soomaaliya loo doortay ha loo daayo meeshuu ku furaayo iyo 4ta sanuu maandheedkeeda haayo.
Xasan waan ku raacsantahay inuu doorasho codii qof gaarsiin karo dalkan?
Waa ku raacsanahay.
Sidee?
Waxaan ugu raacsanahay Soomaaliya wax badan bay waxay qabatay doorasho damban, waxay qabatay ateendooyinka iyo maaragtay sheeg Soomaaliya dowladnimada oo shacabka la soo gaarsiiyo amba la daadejiyo, wax badanay doorasho loocan qabatay. Xasan hadduu tijaabi kariyo inuu qofkii cod qabto, waa ku taageeraynaa.
Wallaahi anaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, nooma muuqato in dalkan hadda uu diyaarsan yahay doorasho qof iyo coda. Waa jeclaan lahayn, anaga shacabka Soomaaliyeed aan nahay, waa jeclaan lahayn dalkeena inuu doorasho qof iyo coda ka dhaco. Laakiin su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay looma diyaarsano. Dowladda hadda sida aan ognahay shalay xalay go'aana ka soo baxay saddex maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay ku guuldareysatay inay laba maamul goboleed qanciso, hor fadhiisato. Sidee nooga dhaadhicinaysaa dowladda inay ku guulaysanayso doorasho qof iyo cod inay qabato? Midda kale, doorashada qof iyo cod ee la qabanayo miyaysan ku jirin maamulka Galmudug, maamulka Puntland iyo Jubbaland? Sababtaa waa kuwa hadda carada ku maqan oo sheegaya inay doorasho ayaga iskooda qabsanayaan. Marka waxaan leenahay wax soconayo uma muuqato go'aanka xalay ay soo saareen saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Haddii doorasho dalka uu ka gudbinayo Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho dadban ama midda macnaha teendhada la aadayo, oo waddanka haddeeba shacabka wax dooranayaan in lagu sii hayo dalka halkiisa, soo wax qaldan ma ahan oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ku taageerayaan, ay kaga soo horjeesanayaan go'aanka dowladda federaalka?
Wallaahi niyahow, in dalka laga bixiyo doorashadan dadban oo doorasho qof iyo coda loo gudbo, madaxweynaha asaga wuxuu marka hore kaambeynka ku gala waaya. Laakiin su'aashiisa weydiinta mudana waxay tahay dowladnimada sideeda awal waxay ahayd wada ogol iyo wada tashi. Problemka meesha jira wuxuu yahay in meesha aysan wada tashi iyo wada ogol aysan ka jirin oo wax macnaha wax loo dhan yahay uusan meesha ka jirin. Muhiimaddana waxaa waaye in wax loo dhan yahay oo raalli iskaga yahay in doorasho loo qabto. Laakiin haddii qof hadday dadka qaar maqan yihiin, dadka qaarna ay doorasho qof iyo cod qabanayaan, meesha wax loo dhan yahay ma yaallo.
Waa tahay. Ma kula tahay adiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynayaasha kale Sheekh Shariif, Farmaajo uu ka wanaagsan yahay oona kana wax qabad wanaagsan yahay?
Wallaahi aniga fikir ahaan ma aaminsani in madaxweyne uu madaxweyne kale ka waxqabad fiican yahay. Sababta taas u dhahayna waxay tahay waan ognahay madaxweyne Sheekh Shariif marxaladda waddanka markuu madaxweynaha uu ku sugnay, marxalado badan oo waddanka ka soo bixiyey, meel fiican oo keenay. Madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho waddankan inuu ka dhaco suurtageliyo, waa ninkii ugu horreeyey doorasho diyaariyo waay. Markii laga soo gudbay madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan oo qabtay, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh hadda naftigiisa waxyaabo badan oo qabtay. Macnaha inta waa ku taageersannaha, laakiin si weligeedna shalayna madaxweyne Xasan Sheekh asaa mucaarad ahay, waxyaabihii mucaaradka oo ku ahay waa maanta.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha.
Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.